Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo wakhtigan fooda inagu soo haysa. Guddidan oo ka kooban 9 xubnood ayuu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh sheegay inay ka shaqayn doonaan howlaha qabanqaabada maalintan qaran ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii la isula jaan qaadi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddi ayaanu qaybinay, barasaab ku-xigeenka ayaa u guddoomiyaah. Waxaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad noqonaya muxuu ahaa kusimaha maayarka. Xogeyaha dowladda hoose isagu xoghayn buu ahaanayaa. Xogeyaha gobolku dee waa kormeerku ahaanaya iyo iskudubaridka. Guddoomiyaha waxbarashada, isduwaha deegaanka, isduwaha boosta, isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo laba xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Intaasi waa guddiga qabanqaabada. Waxaa intaa usii dheer oo gaarkooda iyaga isu abaabulaya wasaaradda waxbarashada oo maamulayaasha dugsiyada, labada maamule mas-uuliyadda koowaad qaadayaan iyo macalimiintooda. Markaa waxaan ku soo gebagabeyn lahaa hawshaa iyada ah maanta wixii ka dambeeya gudagalkeedii ayaa laydinka fadhiyaa iyo diyaargarowgeedii iyo soo bandhigeedii.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.